Musharax xildhibaan Yaxye Aamin Araarse oo ka mida musharaxiinta ka sharaxan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, islamarkaasina ka sharaxan gobolkaasi Maroodijeex, ayaa maanta waxuu xafiisyadiisii ololaha ka furtay magaalooyinka Arabsiyo, Kalabaydh iyo degmo ganacsiyeedka Wajaale. Waxaana uu musharaxu magaalooyinkaasi uu kala kulmay soo dhoweyntii abad ugu ballaadhnayd. Intaasi kadib, wafdigana uu hogaaminayo musharax xildhibaan Yaxye Aamin Araarse ayaa waxaa duleedka degmada Togwajaale si diiran ugu soo dhoweeyey taageerayaasha kala duwan ee musharax Yaxye Aamin Araarse, iyagoo ku qaabilay soo dhoweyntii abad ugu ballaadhnayd. Intaasi kadib, wafdigana uu hogaaminaya Yaxye Aamin Araarse ayaa waxa uu si diiran loogu soo dhoweeyey gudaha degmada Togwajaale, waxaana markaa uu gaadhay xafiiska ololaha uu halkaasi xadhigga ka jaray laba xafiis oo uu ku yeelanayo musharax gudaha degmada Togwajaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, dhalinyaro iyo haweenweynaha kala duwane taageerada u ah musharax xildhibaan Yaxye Aamin Araarse iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka hore ee degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan, waxaana yidhaahdeen:
Tusaale way idiigu filan tahay, odhaah way idiigu filan tahay. Waa ruug caddaadiga qurbajooggaan ka xulannay kii la joogo dalka Somaliland. Inamada yaryar ee wanaagsan ee ubaxa ah ayaa hagi karaya baan nidhi. Ma kuwa jallow qabalayada ka shaqeeyaa hagi karaya? Ma kuwa Somaliland joogaa hagi karaya? Maya, kuwa qurbajooggaa hagi karaya. Waa ruug caddaadi han uga xullay waddanka Somaliland iyo beesha uu ka dhashayba.
Hadhuudhkana waxa weeyi mucaarid iyo muxaafidba dadku wuxuu ku ducaystaa inuu hadhuudhku u baxo, soo maaha? Calaamadeennu waa taa weeyi. Sidaasi ayaan soo Yaxyaynu codka siino ugumaynaa talagelin, sow diyaar ma yihin? Sidaanu soo buuqanna inaan codka u bixinno, sow maaha? Wabilaahi towfiiq.
Sida aynu wada ogsoonnahay, ma aha dad aynu u soo ururinnay. Dadkani waa dadkii xildhibaanka u codaynayey ee codkiisa siinayey ee diyaarka u ahaa. Xildhibaanka waxaan leeyahay, dadkaagii ma dhanna. Intaa maanta sidaa qiimaha iyo qaayaha badan kuu soo dhowaysay, weliba dad badan iyo codkaagii magaalada Togwajaalu hurdaa baan leeyahay.
Ilaahay leh, dadkan halkan isugu yimid ee taagani waa dadkii u codaynayey xildhibaan Yaxye Araarse, waa dadkii u codaynayey, ma aha dad meel laga soo ururiyey. Markaad tidhaahdo ma u codaynaysaan, haada iyo gacanta ay taagayaan baad ku garanaysaa. Waxa weeye dadka kale haa unbuu yar yidhaahaa, saa ma yidhaaba. Waxa la yidhi xildhibaanka waa niyow maxaa doorannaa baa la isweyddiiyey. Waa niyow waxa inagu badnaatay xildhibaan aan dooranno oo aynaan arag baa inagu badnaaday. Waxa inagu badnaaday mid aan dooranno meel joogo oo waxyeelun inoola baa inagu badnaaday. Waxa la isweyddiiyey, waa ninka Yaxya muxuu inoo qabanayaa? Horta waxa u badatay waa ka nabadgelanaabaa horta la yidhi.
Dalka meesha ugu wacan degmadii Wajaalaan ku dalbaaldegaynaa, halka dibidamaantiyo wanka dacasha weynliyo duunyada la dhoofsaneed laga soo daldalayaa degmadanay ku taallaa.
Sow xildhibaan Yaxye Araarse guushii ma muuqato? Idiguna ree Wajaale haddaad tihiin, bulshaweynta ku nool, waxaan leenahay idiguna noolaada. Wuxuu ka sharaxan yahay xildhibaan Yaxye Araarse Aamin xisbigii guushuu ka sharaxan yahay. Walaalayaal, kama sharaxna xisbiyada aynu garananna, kama sharaxna xisbigii aynu ogayn ee lagu soo saaray madaxweyne Siiraanyo iyo maanta madaxweynaha talada dalka haya Muuse Biixi Cabdi. Kiibuu maanta ka sharaxan yahay. Walaalayaal, wuu guulaysanayaa insha Allahu tacaala. Muddo kooban baa inaga xigta. Ree Wajaalana waan ku aqaannay waxa weeye ficilka iyo muxuu ahaayey codka inay ugu hiiliyaan.
Guntiyo gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina u mahad celiyey taageerayaashan ballaadhan iyo sida ay u soo dhoweeyeen musharax xildhibaan Yaxye Aamin Araarse, isagoo bulshada ku dhaqan magaalooyinka Arabsiyo, Kalabaydh, Wajaalana ku codsaday inay u codeeyaan, islamarkaasina maalinta 31-ka Mey ay la barbar istaagaan.
Ka sharaxanahay ama aynu ka tirsannahay xisbiga talada haya. Xisbiga talada haya muxuu kaga fiican yahay mucaaridka? Waa xisbi dowladdii ka tirsan. Ninka ka soo baxaa waa nin albaab wal oo dowladdu leedaba garaaci kara.
Xisbi mucaarid ah waa nin dowladdii mucaarid ku ah, halkiisuu fadhiyaya, waxba kuma laha dowladda. Laakiin haddii aad talada ku soo dhowaato, wixii lagaa doonayey iyo wixii shicibku tabayeen, baahiyaha jira, waxbaa laga qaban karaa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.